Kaana muxtariman jidda wallah. Ma jiro arday iga ixtiraam badnay Axmed. Marka Axmed barnaamijkan la yidhahdo Axmed baa tegaya, xataa waxaan ku talagalay inuu hal bil keliya nala joogo. Barnaamijkan marka aan ku guda jirno oo xufaaddu ay soo baxayaan oo dadka Qur'aanka baranaya ay soo baxayaan, waa walaalo, waa saaxiibo, waa hal ehel, waa hal qaraabo, waa dad hal meel ku wada nool dhammaantood. Waxaan qaadanaa waqtiga ugu badan laga soo bilaabo gelinka hore, gelin dambe iyo habeen. Axmed Mahad Axmed oo maanta aan sagootinayno, xaqiiqatan waxaan ahaa qofkii diiwaan geliyey barnaamijka. Waxaa ii keentay eedadiis oo ii timi. Waxaa ku xigay oo markii labaad aan is aragnay hooyadiis. Markaan eego xagga waalidka, inta barnaamijka aan wadnay oo gacanta ku haynay, Axmed waalidkiis waalid lamida maan arkin. Waxaa dhashay hooyo aad iyo aad u qiimo badan runtii. Waa hooyada laga bilaabo maalintuu barnaamijka bilaabay ilaa iyo maanta gaarigeeda gaari aan kuma qaadin. Iyadaa keenaysay, iyadaa celinaysay, haddii aan u baahnan iyadaa noo soo celinaysay. Sidaa marka ay yeelayso ma aha inuusan socon karin, mana aha inuusan baska iyo ragga kale raaci karin. Waa xifaadan wa xubban liaxmed wa amaanatan liwaalidiha. Aabbaheed, aabbihiis ammaanadii u dhiibtay oo uga tegey oo wiilkeedii Axmed ahaa ee curadkeeda ahaa inay ilaaliso, isagana ay ilaaliso. Saaxiibka ugu dhow buu Axmed u ahaa hooyadiis. Axmed inta uu barnaamijkan waday kaana khaluuqan adiiban, nin aada u akhlaaq badan ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin arduu aada u wada jecel yahay. Waxaan garanayaa wiilasha, waxaan u malaynayaa nin aana wada fadhiisan wiilasha inuusan ku jirin, gabdhahana badankooda aan wada hadalnay. Hal wiil oo markuu asxaabtiisa tirinaya Axmed iga reeba ugu yaraa, ragga kugu dhow ii sheeg markaa tira oo wax walba u sheegan kartid, ninka ugu bilaabay ninkaanu ahaa. Marka aan barnaamijkaan idaareynayno wayna dhibaysaa Axmed inaan fasaxno xaqiiqatan, لأن كان مربي الأجيال. أحمد سيكون قائدا بإذن الله. وما أرك أحمد إنه يا أرضي بس حقيقة أحمد وما أرك إنه أرضي. أنت برنامج كان كجرني أحمد أرضي كليا نوع ما هي أساق إحنا لو ودي في بعض الأحيان أساق أرضي ardayga wax ku cusaadaan isaga la hadlayay. Waxyaalaha la yaab kale waxaa weeye Axmed waalidka dhalay marka uu mararka qaybtood wax ka soo diido oo yidhaahdo halkaas anigu aadi maayo ama sidaa yeeli maayo, saddex mar baan fadhiisanay baan u malaynaya Axmed anoo kala hadlayo barnaamijkan iyo hawshiisa. Kaana muxtariman jidda wallah. Ma jiro arday iga ixtiraam badnay Axmed. Marka Axmed barnaamijkan la yidhahdo Axmed baa tegaya, xataa waxaan ku talagalay inuu hal bil keliya nala joogo si meesha uu wax gaarsiiyey isagoo sugan oo u tago. Nuxibu dalik wallahu subxaanahu watacaala yuxibu shay-an. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala qadarin ma soconayaa. Axmed kulankan waxaan u sameynay Axmed ma ahayn inaan dhihi karo iska tag, mahma kaana thaman wamahma kaana shayu qaaliyan, Axmed wuu mutaa runtii. Axmed Mahad Axmed dardaaranka ugu dambeeya aan siinayna waxaa weeye nastawdicuka Allah alladii laa tadiicu wadaa'ica. Ilaahay subxaanahu watacaala ku nabadgeeyo, nabad iyo ammaan Allah ku yeelo, akhlaaqdaadii wanaagsaneed oo aad la tagtay mid halka uu kusii joogo Allah kaa yeelo, jacaylkii aanu kuu qabnay Ilaahay subxaanahu watacaala annagana qalbiyadayada mid aad adigu ku dhex nooltay Allah ka yeelo. Adigana Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ku weydiinaynaa sidaanu kuu jecelnahay in Ilaahay subxaanahu watacaala iyo si ka badan ba Alla kuu jeclaado. Axmed, sanucalliqu hadihi alamaanata calaa raqabatika ya bunay. Amaanadan weyn oo jeliga ah oo aad adigoo jecel duruufaha iyo dantu kuu kalifay inaad ka tagtid, sanucalliqu calaa raqabatika, qoortaaday suran tahay. وسنسأل الله سبحانه وتعالى أن يسر أمورك وأن يسهل طريقك وأن يفتح مسارك.
Biidni illaahi alwaaxid.